Marka ninka iyo xaaskiisa ay kala tagaan, ma isweydiisay maxaa mar walba keena in gabadha ay tahay xaaskaasi ay kala tageen ay tahay midda carruurta dhabarka saaranaysa, midda carruurta ay ku haraayaan, midda la rafaadi doonta, midda korin doonta, mid meel walba kala dhici doonta inay tahay ayada? Macnaha maxaa mas'uuliyaddeeda ayada ka dhigay keligeeda? Doorka ninka kala tagaa marka uu dhaco, waay markiiba wow meesha uga baxaa? Ma awalkii ayuunan noloshan ku dhex jirin? Ma carruurtii ayaanan la weynayn? Ma wuxuu u arkaa kala tagan 100% in noloshiisa iyo noloshooda ay meesha ku dhammaatay? Macnaha say idinla tahay, mise wax kalaa jiro oo ay ka mid tahay maadaama system la xisaabtama uunan jirin, cid faraqa qabata ama maxkamad uunan jirin, aynan jirin, yacnihi sababtaasaa keenaysa? Xataa haddii halkaa taa aan dhahno, maxaynan u dhacayn ninka inuu ku fakero carruurta adiga hayso, ama xataa ayadan markeeda haysato, adna markaada hayso? Ilaa hadda tusaale ahaan gaalada in badan waa la kala qabtaa, maxkamadaa soo dhex gasha, markeedu macnaha ay haysataa, markiisuu haystaa. Laakiin annaga waay gabadha ay mas'uuliyaddeeda u tahay? Yaa yacnihi arrintaa culeyskaas saaray gabadha? Nimanka arrintaa ma ka fakareen? Macnaha maxaadan xataa at least yani haddiiba ay dhacday, way aanan ugu caawinayn, way aanan ugu biilayn, way aanan ula soconayn waxbarashadooda, noloshooda, dharkooda? Macnaha waay sabab ilaa aan dhahnay qori iyo qaaciisa waa laysa tuuraa? Sidaa ma ahayn? Say idinla tahay, maxaa keenay?